Raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Marinka Gaza. Israa'iil inkastoo maxkamad ay kaga socoto magaalada Heeg, haddana duqaymo ba'an ayay wadaa oo ay ku hayso Marinka Gaza. Dad badan oo rayid ah ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen duqaymahan, waxaana mas-uuliyiinta caafimaadka Falastiiniyiintu ay sheegayaan in 12 mar oo xasuuqa Israa'iil ay geysatay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaad sheegaya in Israa'iil ay burburisay 380 masjid oo ku yaal Marinka Gaza. Dagaalada socda iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka sidoo kale idinkugu haynaa. Israa'iil waxay ku tilmaamtay dacwadda ay ku soo oogtay Koonfur Afrika inay tahay in Koonfur Afrika markaasi ay noqonayso inay hub u tahay Xamaas. Ma laga yaabaa in dagaal uu dhex maro Sweden iyo Ruushka? Xuutiyiinta Yaman ayaa soo saaray digniintii ugu kululayd oo ku aadan waddanka Maraykanka. Ruushkana duqaymo ba'an ayuu u geystay dalka Ukraine. Qodobadaas iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka ka socda Marinka Gaza oo 98aad, macnaha labo, macnaha 100 habeen ayaa dagaalkaasi waxaa ka dhiman 2 habeen oo qura. Xaalad adag ayaa lagu soo warramayaa in ay ka jirto cisbitaalada Marinka Gaza. Dadka dhaawaca ayaa waxaa lagu daaweynayaa dhulka, mararka qaarkoodna hal sariir ayaa laba qof lagu daaweynaya oo dhaawaca. Waxaana lagu soo warramayaa in cisbitaalada ku yaalla Marinka Gaza oo ka badnaa 30 ay shaqaynayaan in ka yar 10 isbitaal. Duruufo adag ayaa jirta. Dhaqaatiirtuna waxay sheegayaan in xitaa mararka qaarkood aan la gaari karin dadka loo gurmanayo, sababtuna ay tahay duqeymaha Israa'iil, waddooyinkii oo burburay iyo weliba xaaladda oo adkaanaysa iyo Israa'iil oo beegsanaysa gaadiidka iyo kooxaha gurmadka caafimaadka samaynaya. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta war ay soo saartay goor dhaweyta waxay sheegtay in 24-kii saacii lasoo dhaafay 12 xasuuq Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza. 112 qof ayaa ku dhintay duqeymaha iyo weerarada Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. 194 qof ayaa lagu soo warramayaa in ay dhaawacmeen. Khasaaro ba'an ayay Israa'iil ka geysatay Marinka Gaza. Mas-uuliyiinta caafimaadka waxay sheegayaan in ay adkaanayso in xaaladdan ay ku shaqeeyaan cisbitaalladu, waxaana jirta in dhowr isbitaal la duqeeyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaa ka mid ah cisbitaalka Nusret oo ku yaalla bartamaha Marinka Gaza. Cisbitaalka Al Nasir oo ku yaalla Khan Yunis ayaa xaalad adag ku sugan. Waxaynu ognahay saacadihii lasoo dhaafay in cisbitaalka Shuhadada Al Aqsa isna ku yaalla bartamaha Marinka Gaza dadkii bukaanka ah ee xitaa la daaweynaya qaarkood iyagoo aan dhaqaaqi karin ay ku qasbanaadeen inay cararaan kadib markii Israa'iil ay duqaymo u geysatay isbitaalkaasi. Macluumaadka ugu dambeeya iminka waxay sheegayaan in duqaymaha ba'an ee Israa'iil ay ku hayso 98-da maalmood Marinka Gaza ay ku burburisay 380 masjid. Sidoo kale waxa ay burburisay saddex kiniisad oo ku yaallay Marinka Gaza. Haddaba arrimahan oo socda ayaa maantay mar kale Israa'iil waxay sii wadaa duqaymaha, iyadoo maxkamad ay kaga furan tahay magaalada Heeg. Maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ayaa qaadaysa, sidaad kula socoteen barnaamijyadeennii, soo gud Afrika la dhegeystay ka socday Koonfur Afrika si oo Israa'iil dacwad aadan xasuuq iyo gumaad iyo barakicin ay ka wado Marinka Gaza. Maalinimada berri waxaa la dhegeysan doonaa sida Israa'iil ay ku andacoonayso ama waxa ay isku difaacayso. Kadibna garsoorayaasha maxkamaddaasi oo ka kooban 15 ayaa go'aan ka gaari doona dacwaddan Koonfur Afrika ay soo gudbisay. Geesta kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in Koonfur Afrika, waa si hadalkay u dhigtay, ay tahay hubkii Xamaas. Waxaana sidoo kale lagu sheegay in taariikhda la qaldayo.
Oo Koonfur Afrika ay ku dhaqmayso lagu wejininimo, sida hadalka u dhigtay Israa'iil. Inkastoo Israa'iil ay cambaaraysay maxkamadan kaga socota magaalada Hague, gaar ahaan maxkamadda ICJ, haddana Xamaas waxay sheegtay in ay filayso in maxkamaddu ay soo saarto go'aan cadaalad huwan, isla markaasna ay ammaanayaan Koonfur Afrika dadaalkan ay samaysay. Sidoo kale waxaa soo kordhaya waddamada taageeraya Koonfur Afrika ee ku aadan dacwaddan ay ku soo ogtay Israa'iil. Macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan dacwaddanna barnaamijyadeenna soo socda ayaan idinkugu faahfaahin doonaa haddii aan la idmo. Dhinaca dagaalada haddii aynu eegno, waxaa soo baxaya warar sheegaya in iskahorimaadyo culus ay ka socdaan bartamaha Marinka Gaza. Dhankan koonfureed ayaa sidoo kale iskahorimaadyo culus ay ka socdaan. Xoogagga iska caabinta Falastiiniinta ayaa sheegaya in khasaare ay u geysteen ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya dhanka Khan Yunis, waxaana ugu daran bariga Khan Yunis oo dagaallo ba'an oo faraha looga gubta ay ka socdaan. Sidoo kale bartamaha Marinka Gaza ayaa dagaallo laga soo warinaya. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ee waddanka Yeman, Cabdimalik Alxuuti, ayaa farta ku fiiqay in weerar kasta oo uga yimaada Maraykanka aanu noqon doonin mid jawaab la'aan ah. Khudbad uu jeediyey goor dhoweyto ayaa Cabdimalik Alxuuti waxa uu ku nuuxnuuxsaday in jawaabtan hadda uu ka hadlaya ay ka weynaan doonto jawaabta ay bixin doonaan, isagoo sheegay intaasi sidoo kale ay ka weyn tahay jawaabtii 2 maalmood ka hor Xuutiyiintu ay ka bixiyeen, taasi oo ahayd weeraro jawaab ah oo gantaallo iyo weliba diyaarado ay u adeegsanayeen. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Yeman ayaa waxaa intaasi ku daray in cadowga Israa'iil ay ku adkaysanayaan dembiyada go'doominta iyo dhibaatooyinka kale ay ku hayaan dadka reer Falastiin, isagoo carabka ku adkeeyey in mowqifka Washington iyo London uusan ku samayn doonin is-hortaag in kooxdiisu ay doonto in ay joojiso dembiyada Israa'iil, sida hadalka uu dhigay. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine haddii aynu eegno, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa daboolka ka qaaday in xabad joojin dhex marta Ruushka iyo Ukraine ay horseedi doonto oo keliya in Ruushka uu ka faa'iidaysto, maadaama wuxuu yidhi Moosko ay u baahan tahay inay sare u qaaddo in ay hesho saadka hubka. Zelenski waxa uu sheegay in Ruushka uu kala xaajoonayo Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi inuu ka iibsado gantaalada iyo weliba hub kale oo rasaas ay ka mid tahay. Madaxweynaha Ukraine ayaa hadalkan jeediyey intii uu ku jiray booqasho uu ku tegey Estonia, taasi oo qayb ka ah sodcaal ballaaran oo uu ku marayo dalalka gobolka Baltiga. Isla wararkan dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo caawa galay habeenkii 688aad, mas-uuliyiinta ciidamada Ukraine ayaa sheegaya in Ruushka laba gantaal uu ku garaacay hotel ku yaal magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine ee Kharkiv, waxaana ku dhaawacmay 13 qof oo ay ku jiraan saxafiyiin ajanabi ah. Weeraradan oo dhacay fiidnimadii xalay ayaa ku soo beegmaya xilli labada dhinac, waa Moscow iyo Kiyef, midba midka kale uu ku eedeynayo in uu geystay duqaymo dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira oo soo gaaraya dadka rayidka ah. Labada gantaal ayaa ku dhacay hotel ku yaal bartamaha magaalada Kharkiv. Ma jirin wax ciidan oo halkaasi ku sugnaa. Taa beddelkeedii waxaa goobta ku sugnaa 30 qof oo rayida. Sidaasi waxaa yidhi duqa magaalada Igor Terekhov oo fariin soo dhigay barta Telegramka. Mid ka mida dadka dhaawacooda uu soo gaaray ayaa la sheegay in xaaladiisu ay aad u liidato, waxaana sidoo kale lagu soo warramaya dadka dhaawaca inuu ku jiro saxafi u dhashay waddanka Turkiga. Dhanka Sweden haddii aynu eegno, dowladda waddanka Sweden ayaa digniin ku siisay muwaadiniinta waddankaasi in ay ku dhiiradaan iskuna diyaariyaan dagaal, maadaama laga yaabo in dhowaan ay ku biiraan NATO, islamarkaasna taasi ay dhalin karto in 210 sano oo dagaal uusan waddankaasi gelin ay ka dhigan tahay markaa in dagaal uu geli karo. Wasiirka difaaca ee Sweden ayaa ku booriyey muwaadiniinta waddankaasi in ay ku biiraan ururada difaaca iskaa wax u qabso si loogu diyaar garoobo dagaal hubaysan. Carl Oskar Bohlin ayaa hadal ka jeediyey shirka bulshada iyo difaaca ee lagu qabtay magaalada Sälen maalinimadii shalay. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday inuu ka walaacsan yahay gaabiska nidaamka difaaca Sweden. Wasiirka ayaa sheegay in inkastoo Sweden ay nabad ahayd 210 sano, haddana uu ku dhiiran karo inuu sheego in ay dhici karto dagaal inuu galo waddankaasi haddii Turkiga uu aqbalo iyo weliba waddanka Hungary Sweden waxaa la filayaa inay ku biirto gaashaanbuurta NATO bisha Juulaay ee sanadkan.
Waqtiga ha idiin wacnaado, saaxiibayaal. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda bogga, xaaladda dalka, waqtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Sawirkan ama screenshotkan aad arkaysaan ama warqadan waa warqad Etoobiya ka timid, aan rahda Jabuuti ka timid. Madaxweynaha Jabuuti ayaa, saaxiibayaal, wuxuu iclaamiyey shir aan caadi ahayn oo ay madaxda dowlad goboleedka ama dowlad dalalka urur goboleedka IGAD ka yeelanayaan xaaladda gobolka, gaar ahaana arrinta ku saabsan heshiiskii muranka dhaliyey ee dhexmaray Etoobiya iyo maamulka Somaliland. Etoobiya waxaa lagu eedeynayey inay ka aamusneyd heshiiskan oo aanay cambaareynin, inkastoo horaantii sanadkan ama adiga dhowr maalin ka hor golaha wasiirada Etoobiya kulankii ugu horreeyay ee sanadkan ay yeesheen ay ku cambaareeyeen. Haddaba dowladda Jabuuti warqadan waxay qortay shalay oo 11-ka Janaayo ahayd oo Khamiis ah. Waxyar haddii aan ka taabanno luqadda Ingiriiska ay ku qorneyd, waxaa la yidhi: "The Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation of the Republic of Djibouti present its compliment to IGAD member states and IGAD Secretariat in Djibouti and has to honor to inform of the following." Wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa la yidhi, waxa ay ku wargelinaysaa xubnaha urur goboleedka IGAD arrimahan soo socda. Kow, His Excellency Ismail Cumar Gelle, President of the Republic of Djibouti, in his capacity as current chair of IGAD, has the honor to convene an extraordinary IGAD summit on two main issues that are the ongoing situation between the Federal Democratic Republic of Ethiopia and the Federal Republic of Somalia and the situation in the Republic of Sudan. Waxaa la yidhi madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isaga oo adeegsanayo xilka ama isagoo adeegsanaya awoodiisa ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, wuxuu idiin sheegayaa inuu isugu yeerayo xubnaha urur goboleedka IGAD shir aan caadi ahayn oo laba arrin looga hadli doono. Kow, arrinta Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya iyo arrinta Suudan. Waayahay. Following consultations made by the chair, His Excellency Yoweri Museveni, President of the Republic of Uganda, has kindly accepted to host the venue of this extraordinary summit, which will take place on the 18th January 2024 in Uganda. Wuxuu yidhi kadib wada hadal, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni wuxuu aqbalay in shirkaas degdega ah ee aan caadiga ahayn lagu qabto dalkiisa oo isaga u martigeliyo, wuxuuna dhici doonaa 18-ka Janaayo 2024-ka. The ministry will send the official invitations to all member states, the African Union and international partners through diplomatic channels. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti waxa ay warqad invitation ah ama casuumaad ah ay u diri doontaa dhammaan xubnaha urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale Midowga Afrika, iyada oo loo marayo dariiqooyinka diblomaasiyadeed. Inta kale waa wax iska caadi ah. The ministry kindly request from the IGAD Secretariat in Djibouti to make necessary consultations with member states for the attendance at this proposed date and venue and take all appropriate actions to organize this summit with Uganda relevant authorities. Micnaha waxay ugu yani fariinta waxaa loo dirayaa Djibouti oo ah in laga shaqeeyo sidii dhammaan madaxda ka qaybgelayso loogu diri lahaa, muxuu ahaye, fariimaha, si loo hubiyo in madaxda kale iyaguna ay kasoo qaybgeli karaan 18-ka Janaayo, maadaama madaxweyne kasta schedule-kiisa uu aad u adag yahay. Warqadan ayaa, saaxiibayaal, kasoo baxday Jabuuti. Inkasta oo la eedeeyey Ismaaciil Cumar Geele oo lagu eedeeyey in uu noqday mid ka mid a madaxdii ugu dambeysay oo ka hadlay arrintan, meeshii uu noqon lahaa madaxdii ugu horreysay, waxa weeye haddana arrintan ayuu soo jeediyey in kulankaas IGAD looga hadlo xaaladda Suudan iyo in sidoo kale looga hadlo xaaladda kale ee, muxuu ahay, Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhex jirta. Waxyaabaha soo kordho iyo kulankaas sida looga jawaabo ama looga falceliyo Akhbaaraadkeena iyo wararkeena dambe aan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kaletana, saaxiibayaal, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa kusoo biirtay dalalka caalamka ee sida isdabajooga ah u taageerayo midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya kadib xadgudubkii waalida ahaa ee isku dayda Itoobiya. War ay goordhow daabacday wakaalada wararka dalkaas ayaa lagu sheegay in boqortooyadu si buuxda u garab taagan tahay walaalaheeda Soomaaliyeed, ayna aaminsan tahay in gobonnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya looga dambeeyo Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qoraalkan iyadana waad arkaysaan ee wakaalada wararka ee dalkaas Sacuudiga lagu qoray. Way iska soo daba dhacayaan. Wixii soo kordha akhbaaraadkeena kale sidii caadiga ahaa ayaan saaxiibayaal idinkula wadaagi doonaa haddii Allah awooda leh uu raalli ka noqdo. Isla warar aan sidaas uga fogeyn xaaladda biyahaas ayaan saaxiibayaal doonaya inaan idinla wadaago.